Soo kaxaysto oo nala geliyo godkaan ka soo saaray miyaan ahayn? Intaan ka dagaalamayana waa taa iyo godobaha iyo qarmuunka. 94-kiina taasaa dhacday, ilaa Gadabuursaa la keensaday. Caawana hadday Habar Jecle iyo Arab iyo ishelaan Sacad Muuse, Gadabuursina la keensado, inaga qabtaa la odhanayaa kuwii. Mana rabo positionka reerka in la gaarsiiyo. Garxajisna anani kaga lex jeclo badani maba jiro, maba jiro. Haddana kudaafadda garxajisnimada iyo waxa weeye qabyaaladda aan xaafaddaa u galay, dukhaan iyo jeel madow bay gelisay. Haddana ma ogoli, anaa ka dhashay inay dayac gaadho. Pointiguna waa intaa. Laakiin ninka waa nin tala xun. Habar Yonis meel ay ku tashato ay tiri tala xumo aynu ku tashanana, Habar Yonis ninkii xiniyaha iyo kartidaba lahaa albaabkaa laga soo xidhay. Waa tii Habar Yonistu. Hadday Habar Yonis talinaysaba sidanaa loo rogman lahaa. Waa saddex ciyaal iyo Jaamac Gaabuush baa talinaya, Cali Abakor reerkaa caayi. Habar Yonis meel ay ku talinaysana Liibaan laguma xidheen oo naqas mu weydiisteen. Ninkan isagaa daalaa dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibano, inaad eraad baan kuu salaamay. Niyo maanta laba su-aalood baan qabaa inaad inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxa weeye, niyo waxaad iga warantaa bal xeerkan Ciise maxaa Jabuuti lagu qaban waaya, maadaama Ciise oo dhan Jabuuti joogo, Jabuutina majority ku yahay? Waa maxay ujeedadan lagala soo cararayo Jabuuti ee loo keenayo Somaliland ee lala soo doonanayo dabka holcaya? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaan ku weydiiyey, ma la odhan karaa Ciro waxaan sii ragaadinayaa waa rakaab xumadiisa, oo waayo maanta hal wasiir oo lagu baxsado ku jiro dowladdiisaasi ma jirto? Aad baad inaad u mahadsan tahay.
Horta wasiir ma jiro oo dowladdi ma jirto. Anigu hadduu Cira ii dhiibo igu yidhaahdo haa dhe, gelinka dambana maya dhe, madaxweyne ka daabaan lahayn, nusqaan bay kugu tahay, ilaa adaan kuu shaqeeyaa. Deetana sababtaan bixin lahaa iyo justificationka idinkoo daawadaana 75% Garxajis baanu isoo shiido, isoo caayey. Islaantii lacagtaydii baysaa dib isoo caayey. Markaan idhi waa laga degayaa buurta, hogaamiyuhu go'aanka wuu qaataa, laakiin ma anfacaya. Garxajisna way anfacday. Subaxaan idhi waa la degaya, waa la degaya, ama isoo caaya ama waasha ama maryaha tuura ama ila wada colooba, waa la degayaa. Mar hadday Habar Jecladu go'aan keentay, waa layna khiyaamay, waar waxaa ka baxa, waa la degaya, waa la degaya. Go'aankaygana in lagu caalamaalay waa la garanaya. Isagana inaan buurta dadka kala dejiyey wuu ogiyo, wuu garanaya. Waa kii xildhibaanka Xirsi Cismaan London ka lahaa, haddaan Liibaan joogin buurta lagama soo degay, ee shaksi shaksi u soo dejiyeen idhi waa la daadanaya. Dagaal sokeeye iyo caqli iyo fawd iyo fawxumaa la geli lahaa iyo Hargeysoo duntaa, laakiin doorashaynu doonayno, qabiilnimo inaynu wax ku doonaana sax bay ahayd. Haddii doorasho la helayna sabab buurta loo saarnaada maba jiro. Sabab saaka Cira usii haystaa taboora ma gubtay maba jirto. Haddaad weydiisa xeerka waxaa ku qoran, anigoo Garxajisa haddaan maanta yidhaahdo oo weliba magaalada Hargeysa aasaasay, buug baa lagu bandhigayaa Garxajisa oo aasaaskii magaalada ah. Sheekh Madarna waxaan kusoo casuumay magaalada, magaaladana waxa iskale Garxajis oo ciidagalaa aasaasay. Haddaan halkaa intaan soo fadhiisto warqadaa qoro, miyaanay Arab iyo Sacad Muuse aanan kicinaynin? Miyaanan kicinaynin? Annagaale, annagaale, ma dhici karto, lagu qaban maayo, waa la yeelaya, fawdaa ka dhalanaysa. Sax. Haddii buugga ay ku qornaan lahayd Ciise wuxuu deegaanka iyo shan gobol, aniga layguma qabsado. Garxajis shan gobol buu degaa, macadaarood baan igu qabsan karin Cerigaabo, wuuna degaa. Laakiin Cerigaabo anaa le haddaan buug ku qoro, balka waran, iyadoo Naale Axmed shan daarood ku leeyihiin, Warsangelina 10 daarood ku leeyihiin, miyaanan daytay fawda ahayn? Buugga inta ka khaldani waa intaa. Qodob yaroo qarannimadaana wuu ku jiraa. Laakiin beesha Ciise xaflad ma qabsan kartaa? Haa, waa kuwa Gadabuursi maqlaye, way qabsan karaa.
Muxuu Jabuuti markaa ugu qaban waaya? Jabuuti kala soo cararayeen.
Maya, Saylac bay ku qabsan karaan, way ku qabsan karaan Saylac, way ku qabsan karaan, waa caadi, no problem. Waa beel ixtiraam leh reer Somaliland. Gadabuursi ha ka badnaadaan oo ha kaga badnaadaan Somaliland, laakiin Somaliland minority iyo majority bay iyadaa u baahan. Dadkana waa qarannimadeedii, dastuurkaana damaanad qaaday in Gadabuursi Ciise shir qabsan karo, qolada kalena ay qabsan karto. Haddaba maqlaysaa? Laakiin deegaan waxa weeye xeerku buugga waxaa ku qoran Ciise wuxuu leeyahay Saylac. Eeg, hadday Habar Jecla ku qorato City Palace xaflad ku dhiganayso, Habar Jeclaa magaalada leh oo xeer Habar Jeclaa lasoo bandhigaya, dee dabcan waynu kacaynaa, waayo magaalada reer Xuseen baa aasaasay, cidina inagama sheegan karto. Mar haddaynan inagoo aasaasnay Burco reer Xuseen aasaaseen aynan Habar Jecla ka sheegan karin, miyaanay daydiya fawda ahayn? Buugga waxaa ku qoran waqooyi bari Soomaaliya, taasi waa qodob qaran. Gadabuursina mas-uulkama aha Somaliland, dastuurka ka mas-uula Somaliland iyo dowladda. Qodobkaas soo maydaan fahmin.
Iyo qarannimada. Kaba soo qaadba Gadabuursaaba gardaran ama Ciisaaba gardaran, haa lagu qaban maayo iyo waa lagu qabanaya, labada midna maan idhahdeen shirweyne qaran baan keeni lahaa. Ceelafweyn markii labada beelood isaryadeen, Muuse Biixi gogol buu dhigay. Sheekh Mustafa Sheekh Dirir indheer garadkii iyo aqoon-yahankii buu u diray. Maxaa u diiday taladaa Muuse Biixi? Way dhacday, ha iyo mayadiiba xukuumaddii bay ka soo baxdaa. Maanta afkiisa hadday ka soo baxda, labadii wasiir bay ku ekaanaysaa. Ugaaskii Gadabuursina madaxa meel ka sarrayso la taabtaamiyay jirtaa. Ugaaski wuxuu dareenku eegay Gadabuursi hadday degaanna uu iska aamusi lahaa, waa tii guriga loogu yeedhay, kaashkii lacagta la siinayay, odayaashana la marxabaysiyey, lacagtii cashuurtoo dhan la bixiyey. Laakiin ciyaalkii Gadabuursi miyay seexdeen? Maya, dibadday taagnaayeen, way soo boodeen. Cabdiraxmaan khudbaddii galabta aan ka sugayay, aniguna aan kula talin lahaa, waxay ahayd inta shirweynaa la qabanaya oo aan ugu baaqay labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, waxaana la isugu imanayaa magaalada Hargeysa. Intay intaasi socoto, amar dambe oo soo baxayaa ma jirto, wax walibana waa hakad. Wax kasta waa lagu qabanaya iyo laguma qabanaya, wixiba waa hakad. Labada be markaa horta dalka uu kala degi lahaa, shirweynahana la qaban lahaa. Waxaa la odhan lahaa Gadabuurso buuggan maxaa ka khaldan, halkee wax laga bedelaa? Magaalada Ciise abtiyaashii weeye, mama degaan baa leedi? Maya. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Buug Ciise xaq baa u leedi inaad ku qabsataan. Markaa doodii indheer garadkii baa gelaya Somaliland, Gabooyaaba guddoomiye looga dhigi lahaa. Ciise waa Somalilander inta joogta, beesha mabaasan, magaalada Saylacna reerka la yidhahda Maxamed Casaa degan. Hadda may maqlaysaa? Ayaa degan, wiil iyo abtigiina degan, wiil iyo abtigiina weeyaan. Horena way u joogtay, horena way u jirtay. Tala xumaa dhacday, taladuna Cabdiraxmaan tala la'aantiisay ka timi, waana taan 2 bilood kaga booday, waa taan 2 bilood kaga booday. Dadkii Somaliland oo dhan iga daba yimaadeen iyo 90% Garxajis weyne oo yaaban, xaafadda oo yaaban baa iga daba timi oo tiri dee siduu wuxuu wadaa, siduu leeyahay saan dee sidee. Falilahi alxamdu, horta haddaynu isa soo wada gaadhnay. Qodobka meesha yaalana waxa weeyaan, Ciisena waa Somalilander inta joogtaa ee u dhalatay, Gadabuursina waa Somalilander. Halkaa marka shirweynaha la galo, haddii labadii beelood xal looga waayo Somaliland iyo culimadiiba xal u weydo, mushkiladdu iskeel bay leedahay, miisaan ku saari lahaa. Labada beeloodba mushkilad baa ka imanaysa, miisaan ku saari lahaa. Kaftadda iyo miisaanka waxaa loo sameeyey inaad saarto oo aad saarto. Eeg, maalintii haddii buurta Garxaji saarnaan lahaa, Habar Jeclana go'aanka soo saarto, gacan la wada leeyo Isaaq odhan lahaa la saaro. Nimankaan u xukunay een u xaglineen doorasho isa saara samaynay, dalka iyo fawdo ayay ku keenayeen, waana jabhad 94na way ka dilaacile, Isaaqna wuu iswada urursan lahaa, deetana koonaa laga wada mari lahaa Garxajis. Laakiin inaanu jaaniska qaadano inuu arrintaa Habar Jeclo hirgashaa ka qiimo badan. Aniguna nin garaad iyo caqli labaane, dee Somalilandna burburiyo uguma talagelin. Dekadana in la taga maanaan doonayn, ribood in la tagana maanaan doonayn, ee waxaanu doonaynay Goray Xuquuqleen buurtaa in la fadhiyo maalmihii ciidanku isku dhaceen ay isku hor yimaadeen mooyaane. Marka caqliga saliimkii wuxuu ka talinayaa ee dowladnimada iyo nidaamka garanaya calculation. Khibradaan idinkula hadlayaana, Cabdiraxmaan Tuur baan hashtariga ka qaadiyay Xasan Ciise Jaamaco abtigaya. Qaaxaan fadhiyey 8 sanana nabad sugid baan ahaa, 3 sanana nabad sugidda Ingiriiskaan u shaqaynayay, 13 sanana siyaasadda Somaliland baan soo dhex fadhiyey. Caqligayga yaree gaaban iyo intaasoo khibradoo garhkiiyo timuu ila caddaaday iyo saan qabiilada jufa jufa iyo deegaan iyo say u kala degaan aan garanayo. Waa simple, waana calculation. Ee dowlad la'aan baa dhacday iyo hoggaan jileec oo Cabdiraxmaan xaggiisa ka timi, waana ka maqlaya, waa loo geynaya tala xumo ka timi.
Waaye maanta xalku talo, xalku muxuu noqon karaa maanta, maadaama dee iminkana leeyahay Guryacawl buu dagaal ka socdaa oo waa hubba la urursaday?
Ilaa casarkii baanu kala hadlaynaanu ku nidhi. Isagii baa hadlay. Waxaan idhi, islaan muus wadda miyaa dejisay? War maxaad tiri? Ii turjumaan. Waxaan caawa dhimashada imanaysa, ciidankii baa iska hor imanaya. Cabdiraxmaan baatrool buu ku sii shubo, wallaahiya baatroolkii galabta casarkii aan ka hadlayana waa tan imika soconaysa. Dhimashadii horena waynu ka baaqsan karaynay buu yidhi, tacaawa socotona wuu baajin karayay.
Ugaaskii Gadabuursina duruuftaa kaliftay. Waaqaca gobolka la wada ogaaday, dhinacna waa laysu wada marayaa, xildhibaano, Gadabuursi, siyaasiyiin, dadkii is wada casla. Hadda arki weyda, waxaan idiin sheegaa waa been. Arrintu halkan ninkan way kaga fogaanaysaa. Haddaan odhan laha talxumaa ka dhacdayna, waa talaxumo rag weyday, raggiina albaabadaa laga xidhay. Xataa qabyaalad bay ugu hiilin lahayn oo tale ugu sheegi lahayn, ama Somalilandarnimo ama Isaaqnimo. Kuwa iyagii Garxajis ee talaqabeenka ahaana na lagama waayin albaabka laga xidho, nin kastoo kartilo oo aqoon loo garaad leh. Marka dee haddii waxaan dadka qaar waxay leeyihiin malaa Soomaaliya ku daraya oo dadku daalinaya, may anigu waaba ka talaan aaminsanay. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal, ii yaradaa su-aalaan weydiiya caaqilkee. Caaqil, miyayna hayn buug dhan oo qarannimada Somaliland liddi ku ah oo sheegaya Seylac inay ka tirsan tahay waqooyiga Soomaaliya, in marka horeba xukuumaddu inay ogolaataa dastuur jabin tahay? Taasi miyayna qalad hayn dastuurka Somaliland marka loo eego buug aan qaran jiritaankaagaba aan aaminsanayn in lagu soo bandhigo? Teeda kale maxay tahay?
Maya, qodobkaasi waa Eeg, waa wax la sixi karo oo la odhan karo beesha soo bedela. Qarannimaduna ma ogola, dastuurkuna ma ogola, laakiin waxaaba ka weyn Dastuurku caawa dagaalami maayo, shiitamina maayo, halkiisuu fadhiyaa, warqad buu inoogu qorayo waaxdi qarameed iyo beelihiisu tegey.
Muxuu odhan waaya intaa?
Laakiin mushkiladda meesha taale waxa weeye dhimashada iyo dhaawac iyo tataalla. Marka qodob dastuur caawa kamaba doodayna, dee dhimashaaba taalla oo ka weyn. Waxa weeye kitaabkii aynu qoranno waa la bedeli karaa buugga, laakiin de qalad bay ahayd markii hore dhacay. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum Liibano, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa inaynu ku mashquul. Horta waxa weeyaan buug baa Somaliland isku duleysaayo inka hoose weeyaan. Adiguna waxaad dee isku ogeyn inaad maaragtay soo politicska iyo soo baratay. Anigu fikir ahaan waxaan qabaa inuu international interference inuu ku jiro arrintan. Marka maxay kula tahay? Yaa ku jira?
Horta dalka madaxweyneynu u dooranay. Siyaasadda Geeska Afrika iyo duniduna waxay tusaysaa si aad u badbaadiso national security-gaaga ama national interestka dal leeyahay inaad dowladaha kale farageliso. Waa taa awoodaha ay adduunku isku haystaan, yaa dunida maamulaya, Geeska Afrika yaa riixaya. Jabuuti waxay xaq u leedahay inay badbaadiso national securitygeeda iyo interestkeeda. Dani iguma jirto Somaliland la ictiraafo, dani iguma jirto Soomaalida degta, dani iguma jirto degada Berbera tanay ku nooshay, danina uguma jirto Etoobiya inay $6 billion bartaa kala marto ay bad hesho. Marka danaha Itoobiyana waxay iyaduna raadinaysaa inay meesha fowdo noqoto, ciidan soo geliso, waana national securitygeedii si ay 120 milyan waddo ugu hesho. Marka siyaasadan inagu tii gudahaynu falaqaynayna, dalka madaxweyneynu doorana, laakiin internal external affairska dibadda ka yimi ee Jamhuuriyadda Somaliland dee dabcan qof kastoo siyaasi wuu garanaya. Marka xawilaadii xeerka la keenay Ciise ilaa darajadaa ku maqiiqayu ku dagaalamayo, dee in lagu soo dhex tuuray wiil iyo abtigii, adba waad garanaysaa. Ciise shalayna wuu joogay, Gadabuursina wuu joogay. Maxaa khaldan? Maxaa leeg ee dadku u dhimanayaan ay u rabaan beesha Ciise inay u dhacdo? Marka beesha Ciise qaladkuma laha, laakiin internal affairsku way ku jiraan, external affairsku dibadda ka yimi.
External affairs. So basically waa Djibouti baad iyo ayaad farta ku taagtay halkan, soo ma?
Anigu Jabuutina farta kuma taagin, dowlad kalena farta kuma taagin. Jabuutina xaq waxay u leedahay inay badbaadiso interestkeeda oo waa madaxweynaha, waana sababtii loo doortay.
Maaha, laakiin arrimahaas
Itoobiyana xaq waxay u leedahay danteeda inay badbaadiso, Somaliland xaq waxay u leedahay danteeda inay badbaadiso. Marka waxa amuraha waxaa la yidhahdaa nabad sugid, waana howlo qaran. Marka anigu sidaydaba dowladaha dariska dee waxaan ogahay inay xaq u leeyihiin inay dantooda badbaadiyaan. Ee sida islaamaha dee suuqa intaan soo fadhiista anigu odhanaya Jabuuti ayna duqaynaysa, Itoobiyana duqaynaysaa, laakiin dowlad weliba waxay xaq u leedahay inay interestkeeda badbaadiso. Innaguna waxaan xaq u leenahay inay national interestkeena badbaadino. Marka waxaa la yidhahdaa internal politics iyo international politics. Aniguna nin la soo fadhiisanaya dowlad heblaayo ayaa duqayn inagu haysa maaha. Waa murahaasna waxaa lagaga hadlaa miiska nabad sugidda. Su-aal kale.
Waad mahadsantahay.
The way to immortality.
Yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba?
Waa caaqilkii miyuu, waa liibaankii miyuu?
Anigaa su-aal qaba aniga.
Sii daa walaal.
Mamuud buu galay.
Aamina. Suga, ha yimaade, ha yimaade.
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Sii daa su-aasha iyo arrimahaaga, sii daa.
Su-aasha aan qabaa waxa weeyaan, markii Laascaano uu ka socday dagaalkii Laascaano.
Waxa ay yidhaahdeen Muusow, Laascaano ma lihid, hooyadaana ma lihida, ka soo bax. Marka annaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay Subeerawal, Awdal hooyadaa ma lehe, ka soo bax.
Waa caadi, garaal lay taqaanaa. Eeg, taa ku jiqsi baa la yidhaahdaa. Qoladii hore, dowladdii hore ku jiqsiinaysay tala sida wax weyn maaha, waa shaqa iska maati bay ahayd. Adiguna gabadh inan maati oo shacbiyaa tay, taana shacabuun baa lahaa. Marka dee adiguna inaad tirahdo waa iska caadi, ka horna waa iska caadi, war suuq baa la yidhaha. Ma ka gudubnaa su-aalihii qaranka? Ma u dhimaanay?
Su-aasha kale aan ku weydiinaya wax weeyaan walaal, maxaa ka sanad iminka isagii aan gaarin ayaad arkaysaan inuu seexday, markaa miyaa lasoo toosinaya mise waa laga bedelayaa?
May, waynu soo toosinaynaa. Bedelaadda cidna lama bedelayo, taladaynu u saxayno, hagaaji baynu leenahay. Dadkuna uu khaldamaa, kulla ambiyaa qalad. Marka inuu qaldan yahay waynu wada garanaynahay. Waxaynu leenahay qalada talada hagaaji, hoos hagaaji.
Xagee?
Su-aal kale ayaa qabaa.
Ha, su-aal kale yaa qaba? Su-aalahan inoo wanaajiya, inoo wanaasiya. Ani laftigeyga waa hurdaa, hadday cidima hurdo, ani laftigeyga waa hurdaa. Ninkii Gaboosaa baa layga xiray oo xabsi iga jira. Dee marka annaga waa hurdaaba. Marka ka jawaaba su-aalahaas, ka jawaaba su-aalaha weydiiya. Somaliland dhan waa wada hurdaa, dhammaanteen baa hurdnaa, dhammaanteen ayaa wada hurdaa. Kaan doonayn wixii wixiisa waa mucaarad. Sii daaya Liibanow. Maxay kula tahay maanta Somaliland? Ma kula tahay?
Horta Somaliland eeg, haddii xaaladani xumaato, Etoobiya waxay odhanaysaa waxaa ii gelaya deegaanadan Al-Shabaab iyo balaayo. Marka Etoobiya hadday ciidama soo geliso, Jabuutina uma danaha oo dekadii xaaraan bay isaga qabsanaysaa. Way la weyday Jabuuti, Somalilandna way la weyday, Soomaaliyadii faragelinaysayna way la weyday. Waxaa la odhanayaa deegaanadan dowladii kama taliso, waa fawdo. Marka Etoobiya hadday ciidamo federaala soo gashato, gebigeenuba loser baynu nahay. Jabuuti baa loser oo intii ka dagaalamaysay ay waddo kale ku heshay Itoobiyaanku. Soomaaliya ayaa ka dagaalamaysay inaanay Etoobiya deegaanadan soo gelin, iyaduna way la weyday. Annaga oo Somalilandarna waanu la weyday, oo maanta dhulkii dee in ciidamo Etoobiyaani soo galaan waa lala waayay. Arrimahaasna waxaa la yidhahdaa geopolitics, waa geopoliticska Geeska Afrika. Marka iyaduna imikadana way soo diyaarsatay xadkii. Sababta isku beegay waxaan oo dhanna waa iska wada garanaysaan, geopolitics baa la yidhahdaa. Geopoliticskana dee daaha miiska dabadiisa lagaga wada hadlaa, dadka saydan oo kalena weliba dee public lama keenaan. Sidaa daraaddeed dowladna kula yaabi maayo national interestkeeda iyo securitygeeda. Qolo waliba waxay leedahay miis la yidhaha Pentagon, wadanaha guud lagu ilaaliyo iyo siyaasadaha Geeska Afrika. Dalkeenuna maba laha oo shuruud daakhili la yidhaha. Marka horta gebigaba Geeska Afrika oo dhaniba loser buu noqonaya haddii ay ciidamada Itoobiyaankii marka fawdadaasi socoto ay yidhaahdaan xadkaanu ilaashanaynaa, soona tallaabaan. Dee Soomaaliyana wax ka celin kari mayso, Somalilandna waaba taa burburtay. Marka Jabuuti baa loser ah, Soomaaliya loser ah oo faragelin ku haysa arrinta Awdal, Ciroo tala xumaa ayaa loser ah, gebigeenuba markaa way lost. Su-aal kale ayaa qabaa.
Su-aashan caaqilka weydiinaya waxay tahay, kolley malaa su-aaluhu waa iska gabagabaya, adigoo noo soo gunaanadaya, su-aasha maanta tala qaran ee Cabdiraxmaan Ciraan ku odhan lahaa si maxay tahay ee dalka Somaliland ku badbaadaya, tan maanta taagan Awdal iyo tug guud ahaanba siduu wuxuu wado markaad arkayso? Waana ka baxay. Maqlaysay?
Iigu celi.
Kuma maqlina, ku celi, ku celi.
Caaqil, su-aasha aan kugu celiyo waxa weeye, caawa talada qaran ee Cabdiraxmaan Cira aad siin lahayd maxay tahay ee dalkuna ku badbaadayo, tan Awdale maanta taagana laga badbaadayo, si guudna dalku ugu badbaadayo? Haddaan ku odhan lahaa tala sii, maxaa siin lahayd caawa Cabdiraxmaan Ciro?
Inuu dhimashada si deg dega u baajiyo, uu hoggaan yahay, uu saacaddan la joogo uu soo fadhiisto, uu yidhaahdo wax allaala wixii fawdo arrintaasi ku kacday oo dhan, hadalladii ay wasiiradaydu kala sheegeen, wax allaala wixii oo dhani waa hakad. Hanti waxa weeye shir in la qabto iyo in la diido iyo in la aqbalo waxaa ka weyn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka weyn dhiigga caruurteenna. Inaynu tala xumo inagaga dhintaan caruurteennu waa qalad. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa ugaaska guud ee gobolada Awdal iyo ugaaska Saylac ee xeerka wada iyo dhammaan indheergaradka iyo aqoon-yahanka shirweyne in la isugu yimaado. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland indheergaradkeeda, aqoon-yahankeeda, bulshadeeda iyo waxgaradkeeduna ay shirweynaha isugu wada yimaadaan.
Dhimashada iyo dhaawaca joojana la joojiyo. Automatically xaaladda horta waa shutdown, way kala degaysaa. Taasi way kala degaysaa. Ciisena lama odhan xeer baa laydinka joojiyey, shirka kaale baa la leeyahay. Xaajada markaa in la lafaguro, isaga iyo Somaliland ba ay wada lafaguraan, deetana go'aanka la wada qaadanayo uu noqdo go'aan qaran oo aan Cabdiraxmaan hadhow la odhanaynin adiga oo shaksiya ayaad qaadatay, qarankiina waad burburisay. Eedana aan la wada yeelan, oy Habar Jecla fadhido, oy Habar Awal fadhido, oo ay waxa weeye Gadabuursi fadhiyaan, oo Akisha fadhiyaan, oo Ciise fadhiyaan, oo Gahayla fadhiyaan, oo Muuse Dhariye Madhibaan fadhiyaan, oo Somaliland oo dhani hareeraha ka joogno goonyaha. Buuggii la furo, beeshii la yidhaa hadal, beel weliba ay nafisto, ciddii intaa dhaqaaqdana qaranka tallaabo sharciga ka qaadaysa. Ciisena la yidhaahdo shirweynaha waxaa loo qabanayaa Borama say u gubatay waad garanaysaan, ciidankii shacbigana way iska hor yimaadeen. Cid kasta oo waxa weeye internal affairska soo faragelisayna la yidhaah dee waxaan waa dumin, ma inaan dunnaa doonaysaa? Kaala ee shirweynaha aragtidiinii ka dhiibta. Dowladaha gariskana loo yidhaahdo gebagabaanu ku jirnaa, taasaanu badbaadinaynaa. Ciddii dee aragtida bedeshay caadi loola hadlo. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa inuu dhiigga dadweynaha badbaadiyo. Dhimasha intaasi ugu filan faraha loo geliyey iyo talaxuma ay u gelisay. Wasiiradiisana iyagaa kala hadlay, isagu maba u hadal. Marka isagu ha hadlo, wanjalaaduna wasiiradaa ku ekaato, ha u qaadaan intaa dee waa wasiiradiisii, ha u xambaaraan eeddaa. Ha iyo maya midna isagu mu odhan, laakiin wasiiradiisu ha u xambaaraan. Eeg, wasiiradiisu ha u xambaaraan. Oday meel socdaa inankiisu dhidh ay hawa ka fakatay, dhirbaaxuu ku dhufta, waxaan yidhi edabta daranle muxuu ahaa buu yidhi. Ma odaygaasuu ka liitaa? Cabdiraxmaan hadday ka siibatay oo ay hawadu ka siibatay, inuu dhirbaaxa miyaan ahayn wasiiradiisu yidhahdo hawadaasi war maxay ahayd? Suuqa bartankiisa shiraaqnoon bakhaarada iyadii hor fadhino ayaa inankiisiioo sidaa u socdo, odayguna ka dambeeyo, ayaa odaygii hawa ka siibatay ka sanqa dheer siidhigii Cabdiraxmaan. Inankiisi buu dhirbaaxa ku jiiday, uu yidhi war hawadaasi xaggay ka timi? Suuqa wax qoslayaba waa la waayo, waa la iska dhaafay sheekadii. Cabdiraxmaan inuu yidhahdo war hawadaasi xaggay ka timi bay ahayd, ilaa tale fara ka haadeeyey, laakiin inuu tala xumo isku caddeeyo waa ku qalad. Saakana badbaadaa u taalla, ahmiyadduna intaa weeye. Shirweynena go'aanka dambe laga wada qaato. Shirweyne go'aanka dambe, go'aankuna scale play, miisaan baa la saaraa. Ummadduna ha la saarto, talada waxa ka siiso, isna ha saaro go'aanka dambe la qaadanayo. Halkay ku wada dambaysana mid aynu wada leenay weeye. Laakiin inuu halkaa qardajeexo oo uu Boorama fartiisa gacanta kaga baxdo, sawtaanu kuu dhiibnay qaran saanaad laamuus oo hor taallaa, laxna la diyaarin maayo, heesna la diyaarin maayo, muusigna la diyaarin maayo, isagay hor taallaa. Sawtaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh, mee dalkii baa la leeyahay. Isaaqna Hargeysa ugu talin mayna, dhaaf bay odhanayaan. Wallaahu bilahu tallahi inaanay bil sii haynaynin, waana laxaan Isaaq aqaanaa. Habar waliya Arab iyo Habar Jeclona dhaaf bay odhanayaan. Annagu haddaanu xataa ka yara werwareegnaba habeen bay ku dareerinayaan. Haddii caawa Borama faraha ka baxdo, wallaahi inaanu habeen fadhiyin, habeen habeen Hargeysa ka talin maayo. Halaxaan Isaaqa idinka aqaana. Eeg baasha waxay
Labada nin ma Gaabuush baa?
Adar ina Iile Jaamac Gaabuush ciyaalka.
Sii daaye, yaa su'aal qaba?
Liibaan, su'aal baan weydiinaya.
Cabdilqaadir Jirde isagu oday
Liibaan waa salaamaya.
Ma maqlaysaa?
weyn oo Araba maaha. Cabdilqaadir Jirde soo garan maysaa?
Suga dhameeya.
Intaa yar iga dhegeysta. Cabdilqaadir Jirde soo garan maysaa? Horta waa abtigay. Reer Xaadna way dhaleen oo qof jufadani dhashay baa dhashay. Haddaba maqlaysaa? Hooyadayna waa u habar yar. Haddaasaa u garanaysaan. Habeenkii la isoo daynayey wuxuu daydayay araggiisa madaxtooyada waa laga soo eriyey. Haddana meel kaluu maray, haddana meel kaluu maray, haddana meel kaluu maray, jeelka in aniga layga soo daayo. Cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allaha dheereeye. War talaqabeenka ummadda waa lala meeraysta. Ma bug iyo magacyaal iyo waxaad dusha ka maqlaysaan mise talaqabeenka ummadda yacni dibaddaa la geeyaa baan idinku yidhi. Cid wal qofba qofku ka xafashaysan yahayna ummaddii gudaha la soo gashado. Marka Cabdiqaadir Jirde 6dii subaxnimo guriga biibsiga ka hor sugay. Markaasuu ku yidhi maxaad inanka ku haysataa? Naf iyo maal iyo tacab baa kuu galay. Cimrigiisa Allaha dheereeye. Marka dadkii talaqabeenkaha waa laga cararay, waa intaa waxa meesha yaallaa. Dadka taliyana waa ciyaalkaa dhaqaalaha guranaya ee odhanaya seexa seexa seexo, wax waliba waa gudhe. Su'aal kale yaa qaba?
Liibaanow, ma ina Jirdihii aad taqaanay oo Waddani ahaa?
Ayaa lala meersanay madaxtooyada geli lahaaba.
Igaan ku dhaartee, Allahaygaan ku dhaartee, kadin walba uu maraan taale ma joogo, ma joogo, lala ruwaayadaysto. Maalin dambaan saacaddan ambasador ku sheekaysanaya, suu yidhi meel allaala meelaan maraan waayey, meel allaala meelaan maro ayaan waayey. 6dii subaxnimaan guriga ku hor sugay buu yidhi. Suu 6dii u tegey, waa kaasi Cabdiraxmaan hay beeniyey. Abtiga Cabdilqaadir danaa inigaas iyo been ka sheegi maayo. Hooyadayna waa u habaryaro, reer Xaad baa dhalay, waa isagu waa Arab, laakiin reer Xaad qoyskana dhalay, hooyaday ayaa u habaryar rumaa.
Inaa lilah. Markaasaan anigu doonayaa albaabka laga furo leena madaxtooyada laga furo ina jirta haddii laga tegey.
Baa ku casuumaya xafladda ugu qabanaya, caylad baanu, qoys baanu, Cabdilqaadir abtinimo kasta fog.
Markaasaan aniguna horta anigu qabiil ahaanba baan lahaa albaabka kaaga furo reer ahaan oo qabyaaladda taydu ahayd.
Inamada la meereysanayay waxay kala dagaalamayaan qof kasta oo indeergarada oo Somaliland. Waxay ku mashquuliyeen xaflado bilaa macnaya, bilaa macnaya. Yacni anigu inamada dhaliisha saari maayo, laakiin isagaan dhaliisha saaraya, isagaana wadadaa ka mara. Sababtan isaga dhaliisha u saaraya waxa weeye, siduu isagoo siciima afar ciyaal uga xaraabaystaan iyo laba ilmaadeeriyey, sidee inay Idle iyo Khadar iyo uga xaraabaystaan, sidee xaflad bilaa macniya u geeyaan, sidee kamarad loo tusaa, sidee la yidhahdaa hoolka yar soo fadhiiso, xafladda yar kaala. Yacni arrin muhiim oo Cabdiraxmaan dhex fadhiya weli miyaa aragtee? 24-ka saaca sida caagga ee intay suudh xidhaan xaggana la tagaan, xaggana la tagaan, kolba meel bilaa macniya geeya oo Isaaqoo dhan yaaban yihin. Marka Garxajiskii ka qaban lahayd damiirka lahaana albaabka laga xidho. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta niyow aniga albaabka garaacday.
Kaysow.
Ninka Sug, waa ku siinaya, ku siinaya.
Kaysow.
Horta niyow Liibaan waa la albaabka garaacay, waxbaa igu dhacay, waxa igu dhacay sug, waa kane isug, balaayaa igu dhacday. Maxaad ogta? Waxaa iskiri buurtaa gashay, firimbi baa qaata, bal waa orday, albaabkii baan aaday, waa in adeerkaa qabsaday madaxtooyada, buurtaa la gashay, lacag baan bixiyey, firimbi baan qaatay, biba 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 biba, waxbaa igu dhacay, dhegeyso.
Hey, hello. Who is it? Who is it? What do you want? What do you want?
Yeah.
What do you want?
Madaxweyne Cirro ma joogaa?
Iro Uchifa.
Uchifaya.
Ha.
What do you mean Uchifa?
Usahda. He was sleeping when he got elected.
What do you
Even when Musa Bihi, when he got kicked out, he was still sleeping. Uchifa.
Musa Bihi when he left.
Ha, he was still sleeping. Come back next week.
Waryaa ilaah.
Or tomorrow.
Meeshaan ma xaafad ma Musa Cabdalla laga albaabka laga furaa?
Iro Uchifa.
War adeer macaane, kuwii doortay baan ahaye, kuwii doortay oo buurta u koray ayaanahay madaxweyne, albaabka adeer ii toosi.
Hey, go somewhere else, okay? Come back later.
I want to see the Cirro right now.
I'm sorry, Iro is sleeping. I can't make him mad if I wake him up.
Oo meesha maxaa lagu u dooranaa inaw?
Let him go to sleep.
Waaya Gaabuusha arko, Gaabuush ina Gaabuush ii kici.
No. He's not here. He's not here.
Wareede adigu Gaabuush baata?
No.
Adigu Gaabuush Cirro adeerkii maata Gaabuush.
Iro, hey, come back next time. Musa Bihi, he's gone. Iro is the new president.
Waryaa Ilaahay yaqaan, adeer macaane, Muuse Bixiba dadkiisa albaabku ka furayey, kan iyuu albaabka Cirahan iyuu albaabka ka fura ma dadka go'da ka yimi, go'da ka yimi.
Uchifa. Come back tomorrow. Musa Bihi is no more. Go to Musa Bihi if you want.
Waryaa Ilaahay, wala Muuse Bixi iyo Cira kala wanaagsan, wala Cira iyo Muuse kala wanaagsan. Muuse Turkigu geesaas ka dhiga, geesaas ka dhiga. Cirana balaaya hoos fadhida, Gaabuush, mid kaloo reero kalaa, arrimihii gudaha, booliiskii balaayo kala, taliyihii ciidamada balaayo kala ah. Meesha ama la inqilaabay ninka. War adeer baa Ciraa rabaa inaan arko Cira, where's Ciro?
Hey, Uchifa, I tell you five times, Uchifa. Go somewhere else. Go to Musa Bihi.
Waryaa Ilaahay yaqaana, wareedha odayga Ciraa amay container ku xireen taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu.
Hey, hey, Iro's gonna get mad at me if I wake him up. So you can go.
Wareedha Cira ama qol lagu xiray.
No, go, go, go. Bye. Have a good day.
Maxaad kale liiba? Taasaa igu dhacday naadeer, taasaa igu dhacday, buurtii baan koray.
Kaysow. Kaysow, Kaysow. Mid ka daran baa igu dhacday inaad 600 oo qof bayna dhegeysanayee, caaqilkeennii guudna waa kane. Sheekadan aan idinka sheekeynayo qof bini aadan ilaa imika.
Horta sug, sug, ku siinayaa, waa ku siinaya, sug. Liibaano, maxaad ka leedahay arrinkaasaa ku dhacay? Maxaad ka leedahay?
Dee sawtan kuleey, qof kastoo tala qabeena oo Garxajisa waa laga soo xidha. Inta yaree askarta yaacda ee meelaha ay Xamar iyo balaayo ka yimi iyo calaabakornimada ku yimina budharbaabay sitaan, ama warcadaha budhayaan, ama qof airportka ha budhayaan, ama Suldaan Daawuda kasoo tuuraan jarka ambasador, ama ummadda hore istaagaan. Waa koox yaroo wada xintamaysa, waa kuwa ina Jaambir u diiday inuu mikrofoonkii balle mataan ka hadlo. Maxaad wax iiga sheegaysaa iyo maxaad u hadlaysaa? Marka dad wada inama yaryaroo Sida jirida u ficiltamaa iyo daaladhacaasaa meesha jooga iyo afar Cali Abokora. Marka meesha dowladi ma taallo, talana ma taallo. Waa 2 bilood ka soo booday.
Liibaano, inaad dadkan waa runtahay, meeshan talama taale. Anigu sheekadan aan idinka sheekeynay 600 oo qof bayna dhegeysanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay, hal kelmad oo beena kuma darayo. 2022-kii ayaan dalkii tegey. Berigaa Facebook account oo weyn oo dee xisbiyahan baan ahaa oo dee mucaarid baan ahaa. Waxaan ku yidhi dee xisbiga duulin jiray. Hargeysaan ka degay, waxaan soo dhigay publicly inaan Hargeysa joogo. Cabdiqaadir Iidle oo saaxiibaan ahayn ayaa fariinii soo diray. Wuxuu yidhi, "Ah, ma Hargeysaad joogtaa? Naisku keenkeen Ambassador Hotel." Waayahay baan ku yidhi. Ambassador Hotel baan tegey. Xisbiga dee muu soo dayn manifestihiisii iyo waxqabadkiisii iyo programkiisii xilligaa. Marka waxaan islahaa ninka dee ka warayso programkii iyo manifestada xisbiga, si dee aad wax uga soo dhex saarto deegaamadaadii waxa waxqabadka loo tari doono. Ambassador Hotel baan isku nimid. Waxaan yidhi, "Cabdiqaadirow, manifestihii iyo deegaamadeenna waxaad u tiraysid dee inaad idii sharax." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayna, 600 oo qof baana dhegeysanaya. Ninkaa weyni wuxuu igu yidhi, "Niyow, Addis Ababana waan ka soo shaqeeyey, Nairobina waan ka shaqeeyey, Muqdishona waan ka soo shaqeeyey, Jabuutina waan ka soo shaqeeyey, magaalada Hargeysa hablo ka qurux badan weligii Allahay ma arkin." Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, waxaan dee waay publicaba qayb kama ahee." Wuxuu yidhi, "Niyo, anigu xaas labaad baaban rabaa inaan guursadaba oon ku tala jiraa." Marka waan yaabay. Waxaan sidhi, "Niyo, ninkan macaadiba ma waalan yahay, ma miir qabaa?" Marka waxaan ku yidhi, "Maanad xaas lahayn?" Wuxuu yidhi, "Ha, xaas baan leeyahay, mid raaliyaan leeyahay oo aad u wanaagsan, laakiin mid labaad baan rabaa dakhtarada." Marka Ilaahay yaab intuu ii keenay ayaan meeshii iskaga dhaqaaqay. Markii uu dalbaday oo de waxaan ku yidhi wixii ugu qaalisanaa meeshu intuu ka dalbaday kalluun iyo vegetable iyo balaayo iyo baas oo bilkiina igaga tegay, ayuu meeshaa ka dhaqaaqay. Anigana meeshaasaan ka dhaqaaqay. Yaab, maalintaasaaban yaabayba. Laakiin maanta Liibaan wuxuu sheegayo markhaati baan ka ahay. Raggan iyo ciyaalkan odayga way waaleen, ama waa layska qaban ama Cabdiraxmaan Ciro ayaa la dumi.
Liibaan, inamada yaryar ee odayga u shaqaalaa dhibana kama yihi, kamana hadlayo, mana lihi. Qarankuna dhibana kama aha. Qaranku wuxuu dhibana ka yahay ninkii loo doortay. Jaamacna looma dooran, cayladiisana looma dooran, Cali Bakarna looma dooran. Saddex ciyaal oo iska beriisaynayo oo dee waaba ciyaale, maxay tala hayaan? Waabay dabaqsan yihiin. Dadka iska niqniiq dalana waxa weeye eed maaha. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeye ninkii qaranka loo doortay mee taladii uu laaqbaday. Ahmiyaddu waa intaasu. Marka haddaan hebel laga qaban, haddaan Caasho laga qaban, waa shaqo waalan filinkaasi. Cabdiraxmaan baa u baahan inuu talada hagaajiyo, haddii kalena laga qabto qaranka si aanu inoogumaba dul burburin. Waaba intaa.
Yaa kale yaa su'aal qaba?
Kan gabagabadii galay.
Dadka haddii kale soo qabanaya. Waaye dadkaa soo qabanaya, u baneeya dadkan. Kii su'aal qaba soo daa. Ha, Ilhaan, Ilhaan Nuur.
Iiban waa salaamaya horta marka hore.
Anigaa su'aal qaba aniga.
Waa salaamaya.
Ukaa soo laabta, soo laabta. Adu su'aal noocee qabtaa? Ani ma jeclaata.
Alla miyaad iga xidhay? Alla muu i tuuray? Ma waan ku jiraa.
Kaama xidhan ku jirtaa, maanaa jeclaata inaad soo dhawow.
Anuu Oromada ma jeclaada, i dhageyso.
Haye. Sii daa su'aashii, sii daa.
Su'aashan qabaa waxa weeyaan, wax hadda sidii xalay waxba may soo kordhin, soo maaha?
Dee aaqilka horeyso, aaqilka u su'aalaha weydii.
Caaqil, caaqil Liibaan. Waxba may soo kordhin, soo maaha? Dagaalka Ilaahay way naga qabtay.
Wallaahi taa garan mayno. Liiban may joogtaa, Liiban?
Waa inaan raali gelinaa Samaroon, beesha Ciise waddanka male.
Aan in yar Aan ii sheego, mushkiladdu way socotaa.
Nima Samaro.
Dad meelaha sito isku miiga baki banaan buuq. Ugaaskii wuu hadlay, intaasi xaraaradii bay xaraarjab bay u noqotay, laakiin go'aanka Cirraa laga sugaya.
Anigana midhiga qora, degi mayso Boorame ilaa uu xeerkaa horta joojiyo, labada beeloodna isugu yeedho. Ha ka yaabin Boorame inay degto.
Liibanow.
Maya, xeerka waa la
Muudgal, muudgal, muudgal.
Weliba Dhammaanteen wada loser bay noqon.
Eedo.
Etoobiya waxa loosera, Jabuuti waxa loosera, Soomaaliya waxa loosera, Somalilander. Maalinta xadka ciidanka Etoobiya soo gala, labada beelood ee loserka ugu weyn ee 120 milyan ay ciidan dul keenayaanna waa reerka loo yaqaano Ciise iyo Gadabuursi. Labadooda imika is haysta. Maalinta xadka Etoobiyaanku kasoo tallaabo, 120 Xabashiya oo ayaa soo wada dul fadhiisanaya. All we lost geopoliticska markaa laga hadlo. Marka Cabdiraxmaan baa darajada ayna gaarsiiyey. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaanow, mid kale aan kaa dabageeyo. Nimanka war waxaa jira saddex inamood oo Habar Jeclaa oo gaari saarnaa oo dhalinyaro ahaa ayaa la dilay. Marka hawsha kulley Cabdiraxmaan baa ku unbaa lagu qaaday kiiskaas mu raacaya u maranaya.
Xagee lagu Dilay? Waana soo hubina, telefoon baan diraya. Xagee lagu dilay?
Waxaa lagu dilay Boroma dhexdeeda.
Dee miyay ka duwan yihiin? Anigu maba huba dee in la dilay oo dee war lahaya maahe.
Arda
Okay, dhegeysta, anaa su-aal qaba haddana. Ninkii Samaroonka, odaygii suldaankii wuu hadlay baa layidhi. Ciraanu hadda war ka sugaya. Cira markaa toloma berri buu soo jawaabaya mise caawi inoo soo jawaabaya?
Dee horta dadku waxay moodayeen wax yaroo ka filan. Tooniga idinku uri khudbaddii Cabdiraxmaan cid ma qancin. Islaan muuska iibisa oo Gadabuursiya muu qancinin. Inuu iskana fadhiyaan u roonayd. Inta ag fadhidaana intaa u sheegi mayso. Markaad khudbad jeedinaysay xaaladani taagantay, waa inaad dadkii qanciso. Qancidduna maxay ahayd? Magaaladii way gubanaysaa, inuu iskaba aamuso, go-aankiisii ku aamusay, gubato halkay doonto aabaheeda ku fudgudisay, iyo inuu dadkii qanciyo hadduu soo fadhiisanayo. Laakiin Caydidna garle, Calimahnidina garle, xaajaduna bartii hore, magaaladuna ha gubato. Dee ugaaskii wuu yaabay, wuu soo fadhiistay. Ugaaska laftiisu filinkan wuu la ogaa, laakiin xaaladdaa ku kululaatay, mana fadhiyayo, waa la dilayaa. Dugada buursita ku go'aan qaadan waayo, ugaasna ahaan maayo. Markaa Ciro labeyk allahuma labeyk buu yidhi. Go'aan cadkeen, xeerka waa laga noqonaya. Xaajadiina waad aragtay, yoolbaadh bay ahayd arrintani. Lacag baa la kala qaatay. Odayaashii Gadabursi lacag baa la siiyey, waa la yoolbaadhayey. Yoolbaadhki wuu dhammaaday. Yoolbaadh ma taqaanaa?
Laakiin waxa weeyaan hadda odaygan maxaa la dhahdaa, maadaama isaguna waxaan kula socday odaygan Samaroonta waxaan uu kula socday, muhiimadda meesha taale waxa weeyaan ninka odaygan madaxweynaha Cira waa inuu subaxa dadka kala caddeeya oo yidhahdaa xeerkaas waa la joojinayaa. Dad Awdal ilaa halkaa ilaa Salal degaa.
Odayga hadduu eeg, Haddaan wax kugula socday oo talada adigu lahayd ood igu tiri taa ila tijaabi oo ay gubato gurigaygii oo gubanaya aan ugu tago, dee inaan gurigayga badbaadiyo waajib weeyaan. Oon ku idhahdo waa taa shaqayn weyday, dee laadaa watee heeg, waa taa shaqayn weyday. Haddaad igu tiraa Liibaan oo guriga koonihiisa dabka ka yara qabo, kaa wada guban maaye, oon gurigayga wada gubanaya ku arko, waxaa leeyahay waarayaa damdamiskaada haya ii soo dir hadaa ilu gooye. Haddaad igala jiibsato dee waynu kala tegaynaa. Marka filimku intaasu weeyaan. Wax fahma, farta waaweyn baan idinku dhigay.
Waa inaan talo ma casilnaa odaygan, ma casilnaa? Maxay kula tahay haddaynu casilno?
Dee horta isagaaba iscasilaya. Eeg, marka hadday Warsangeliya Muse Ismaaciil casarkii halkaa isku leynayeen, maamul goboleedna lagu dul dhisay, Isaaqna aanu doonayn Habar Jecliyo Habar Awal, oo aad Habar Awal waxay dhigaysa aad arkayso, Habar Jeclana halkay kala tegeen aad arkayso, Gadabuursina kaayey, Ciisena kaayey, dee inaad aryuuba xukumaa. Isagaaba xilkii iska xayuubiyey o iscasiliyey. Intaan ka xanaaqsanayna waa inta 13 sano 13 sano tacabkaan ku jiray sawkaa iska casilay.
Ase Garxaajis ahaan ma federaal? Dee haddaba ase Garxajis ahaan ma waxaan isku dhiibnaa ee dowladda federaal Soomaaliya? Shacabka Garxajis wuu badan yahay laya.
Maya, maya, isku dhiibi mayno, isku dhiibi mayne. Dee waynu qaylinaynaa, talada saxdaynu la daba taagnaanaynaa.
Waa si fiican. Habara wal how many years ay waddanka haysay? Ma annaga hadda nagu waalanayaan markaan waddankii qabsanay?
Habarawal inagumay waalan, buurtii Gacanlibaxna inoomay fuulin, guddoomiyena may soo saarin, jabhadna may samaynin, 13 areeriyina may dilin, iskuulladeennana waa laysku kudaa may odhan, xabadda may soo dhegaysaana may odhan. Muse Cira isagaa gardaranoo Habarawal doontay, gare Allay taqaanaa. Intuu u tegey ayuu 11 caaqil ka xidhay. Ina Xuseen Jirtuu soo kaxaystay Jaamac Gaabuush, suu yidhi 50-50 reer dhan deegaankoodii, xaggaana reer Nuur baa ka xiga, xaggana Allah ay baday bay u soo gelayaa, xaggana xadka Itoobiya. Xeryaha qaxuntiga Kaakuma miyuu ku rarayay Jibriil Abokor markuu bankooda o dhan xidhayo, isagu ku dulbax mushtaraynayo Jaamac Gaabuush? Labo.
Markay ku xidhaayeen ma bariis bay kuu dhaaminayeen?
Horta ani yar kuu sheegay de, taasi siyaasadii kursi baa la isku haystay. Ila inagu waxbaynu doonayno, jabhadaynu samaynay oo ahlu naar baynu ku sheegnay oo siidhi baynu sidino, suuqa Hargeysa damal baynu kasoo dareerayno, suuqaynu kala xidhaynay. Subeer walma suuqay kala xidheen? Ma Gacanlibaax bay fuuleen? Ma idaacaday furteen tii Alcadaalo oo kale? Ma 24-ka saacay qaaq yidhaahdeen? Maya. Ciraa gar daran markay cira noqoto. Ninka Garxajis yidhahda uu nagu soo duulayna waa beentiisa, kumaanaan duulina, waa Ciro. Kaasaa gardarraa Subeer waloo gar daran. Ninka yidhaha Garxajis bay igu soo duulay, Garxajis waa beel, Subeer walna waxba kama haysto, laakiin Cabdiraxmaan uu ka gardarayey agabar carruurtoodii dhimatay. Inagu 120 shir baynu qabsanay, Garoodi, Gaaroodi, Gacan Libaax, intaasoo shir baynu qabsanay. Maadaamaynu intaasoo shir qabsanay, shirkii koobaad ee Subeer Awal xukuumaddeena dhexdeeda ay ka yidhaahdeen waynu qabsanaynaa, wuxuu u diray 400 oo technica. Mansoor sharaab baa lagu cabaa, kuraasna waa lagu fadhiistaa. Ma Gacan Libaax baa? Ma Maroodi Jeex baa? Ma xabadda isu dhigabaa? Maya, gardarra cad weeya. Godobna ha inoogu samaynanaysaa qasuruursado jeegaantiiyo godkaan idinka soo saaray laydinku celiyo. Waa godob reereed. Suldaanka Cabdalla Sacad maxaa ka yaala? Iise bayste muu isaga la heshiiyo intuu kala qaybqaybinayo? Habar walbaa la isku xidhaa, 46 habar walba madaxtooyada ka soo eriyay, wuu gardaranye. Ciyaalkoodii baa bartaa lagu toogtay, wuu gardaranye.
No, taas waa khalad, taas waa khalad, Liibaanow.
Dee waa eeg, intaasu weeyaan inta hadduu ka War maxaa ku haysataa maame?
Maya, maya, dhegeyso. Adiga Ayagu markay dadka xidhxidhaayeen, ay dadka rushaynayeen, ay suuqa dhex taagnaayeen, uu Ciidamada kala dhufaynaya.
Habar Awal nama rushayn. Habar Awal Annaga nama rushayn, namana dili karto. Magaaladana waanu wada joognaa. Sacad Muusena waa reerkii magaalada aanu nidhi soo dega, jameecada dega, dhibaatana naguma hayaan, waananu isdhallay. Dowlad bay ahayd, xukuumad baanu ishaynay oonu kursi ka ridanayn ee Habar Awal kamaanaa ridanayn.
Dee Isaguba hadda waa xukumad, Ciraba waa xukumad.
Dee markaa maxaad Garxajis kala soo doonaysaa? Xukuumaddaa gar daran dee. Innaguna Muuse kursigaynu doonayno inaynu ka ridano, waynanu ka ridano.
Dee waynu ka radana, laakiin hadda imika dhegeyso, 99% xukuumaddaas maadaa haya hadda Cir haya, soo iyagu ma hayaan?
Ciddii doontaaba ha haysee, xukuumaddaas ka gardaran beesha Subeerawal.
Dee iyagaa haysta walaalo, ama ha isku gardaraadaan ama ha kala gardaraadaan.
Innaguba waynu haysano, toornaa fadhiyey wasiirka maaliyadda, inanka reer Kuul baa laynoo dhiibay. Maxaynu la qaylinayna? Siciid Suluba, Siciimo Sugulla Caynaanshaa ayaa inoo fadhiyey.
Dee sugulaha ninkaa sugula caynaasho wuxuu ahaa xanaanadii xoolaha, muxuu haystay?
Dee in adeer waynu fadhino, wasiirka maaliyaddaynu haysanaan ku nidhi habeenkaynu Gacanlibaax samaynay, inanka reer Kuul baa fadhiyey, miyaanu Garxajis ahayn? Habeenkaynu gubaynaynu nahayn ahlunaar baa tay ee aynu Gacanlibaax fuulaynay, bishii koobaad yaa laynoo dhiibay abtiyaal bil wasiirka maaliyadda
Dee kursiga ma gedid baa lagugu yidhi, kursiga ma gedid. That's the reason why
Nalama odhan, nalama odhan ma geydid, nalama odhan.
Adaa yidhi, afkaaga ka lahaa, go back erayadaad ku lahayd Facebook.
Dee waa eeg, waa political correctness, waa hadallo ololo iyo campaign, laakiin laynaguma odhan qofka yidhi cantiladay ku duubantay soo sheeg. Dee qofka ay dee halkaasay ku duubantay dee.
100 qof oo odayaalaaba intay halkaas soo istaageen, reerkan Soomaaliya ay naga ridayaan ayay lahaayeen.
Taa kursigaa lagu kala ridanayay. Innaguna waxaynu lahayn, innagaaba dee haddii godob laynoo qaadayo innagaa qaadaynay. Miyaynaan odhan iskuulka Abaarsaa laysku kudaa? Miyay Habarwal kugu dhahan iskuulkeena Garxajis baa laysku kudaa? Maya. Miyaan la odhan meesha Saar Halgan waa mukhbaaradu ina good odhan? Miyaanu ina Cadda Guda waa ahlu naar odhanin? Eeg, yacni beelanka fatirqaya haynagu wadwadin, laakiin markay Cire iyo Habarawal noqoto, Ciraa gardaran.
Cira waa madaxweynihii qaranka ee Somaliland, adaana Ciro saaray.
Dee waa cidina kuma Haysata. Suldaan Xasan baaba dhisay oo kuu sheegaya taa, Cali Gurey baa dhisay oo kuu sheegaya, Subax walbaa kuu sheegaya, laakiin taa layskuma haysto. Sababta lagu dagaalamayna inuu madaxweyne noqda ahay, laakiin reerka isagaa kicinaya oo daandaansanaya. 11 caaqil Siyaad Barraan xidhin. Ma Muuse inaga xidhay 11 caaqil? Maya.
Oo soo kuwan maalin kasta halkaa taagana dhurmaya, hadday dhici doontaa, hadday soconaysaa udaas
Jeclaa dhurmaysa oo qaylinaysa oo lahayd beeshu way haraadantay. Garxajis baa siidisay soo qaylinayay. Subeer Awal ma malaa'ig baa? Dee iyaguna way qaylinayaan. Qaylada waa qarankaa loo sameeyey, waa dimuqraadiyad. Masiiray sitaan mise suuqay taagan yihiin? Maya. Laakiin maxay u hadlayaan Subeer Awal haddaad tidhaahdo? Waa la hadlayaa. Cigaal baa yimi, waa taynu qaylinay. Muuse yimi, waa taynu qaylinay. Siraayo cidun baa ku qaylinaysay. Dadku waa laysku wada qaylinaya. Qaylada xamil. Haddaan xamilay, maxaad meesha ka soo doontay? Subeer Awal ay xamilayeenoo 7 sanaan ku qaylinayno, dhabar adayg bay u lahaayeenoo laandheer ahayno, bartaasay fadhiyeen. Qaylada dee xamila. Haddaydaan xamilayn, maxaa kursiga ka soo doonateen? Maxaanu idin kursiga idiin geynay haddaydaan qaylo xamili karaynin? Harays ceebaynina, naga aamusa.
Maya, odayga waynu
Sug, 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 sug inaader, sug inaader, sug, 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 Ilhanay, sug, sug, sug. Liibano, tala xumadan haddaa lagu sii socdo, odaygana waxba dadka ka maqli waayo, maxaa inoo xala haddaan Garxajis nahay?
Waxay noo xalaa inaynaan godob laynoo samayn. Haddii caawa Gadabursiga cadhooday iyo Habar Jecle iyo Habar Awal is helaan oo ina Xaashintu xisbiga ku wareejiyo, jeegaan la samaysto, Gadabursina iyaga raaco, ma Liibaan baa 12 sano idiin qaylinaya? Cimrigaygiiba reer kalaan ku qaatee, idina aan la Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq ini kala sheegataan iyo Jafajafo iyo Cabdalla Ismaaciil iyo Carre Carre oo kala yaacdaan oo dhexdiina la isku diro, sow godkii aan idinka soo saaray ku noqon maysaan? Taan idinkala dagaalamayana wallahi waa taa oo bilaahi waa taa ee dhinac uga baydha Ciro, taladana u saxa, isagaa markaa isgarowsan oo odhan doono waxbaa qaldan.
Liibanow. Liibano, adigu miyaadan nugu celin halkaad naga keentay? Soo adigu nugumaad celin?
Maya, idinkuma celin.
Oo dee cira haddaad taabatay, meeshii baad nagu celisay.
Naguma celin Liibaan.
Muudgal. Muudgal.
Maya, maya, Ciro waan saxaya, Ciro waan saxaya.
Muudgal. Muudgal. Muudgal.
Shalayna tala wanaag baan la socday, tala xumadana isagaa lahaa.
Haye.
Halka anoo fadhiyaan idhi, waryaa, Isaaqna inaga hagaaji, ummaddana inaga hagaaji, Garxajisi xaq u leeyahna sii. Ceeb maaha Siiraanyi hadduu dhisay waddadaa, taa kalena uu dhisay Muuse, waa waddo qaran. Tii Sacad Muuse loo dhisay iyo tii Habar Jeclo loo dhisay wadda Siiraanyo dhista ood weyniyo tasalaxlay. Garxajisna wax qabatus, Garxajis midana waan kuu dhiibay, midnimadooda ilaali. Dadka iyaguna way biyala yire Somaliland oo dhan isku wad, Subeera walan wada, Habar Jeclana wado, hoggaan noqo, taariikh nooga tag. Miyaan tala xumaa mise taariikh tala xumo ayaa firti ciyaali la fadhiisteen? Weynay ogaayeenoo nin kastoo xiniyale dabadda u tuuraa la yidhi. Hareeraha markii layga yarraacay isna doqonnimadiibuu ku raaca. Waana sababtaan idin leeyahay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ninkan hala qabtaa la yidhi. Waxaa la doonaya in laga ganacsado oo laga dhilaysto oo qarannimada.
Adigu miyaadan ka oran, Liibaanow? Liibaanow, adigu miyaadan ka oran Wax Liibaanow, maqal, dhegeyso. Miyaadan ka oran meel kastoo macaan, wasaarad kastoo macaan, meel kastoo wacan, habar washa iyo dareeraha kale u dhiib? Adigu miyaadan ka oran? Waxaa yaa u soo sheega ninkan?
Ma odhan. Maxaa habar loogu dhiibay? Habar walba qarankay leedahay. Ummadda Somaliland oo dhan in loo dhiibiyo, habar walba, shacbiga Somaliland oo dhan in la qanciyaan doonaya.
Yaa ku yidhi marka? Yaa isaga waxaa ku yidhi?
Isagaa ku yidhi oo ku kala qaybinayay beesha Habar Awal. Isagaa doonaya inuu ku kala qaybiyo, uu isku diro, uu yidhaha Muusaan kaga reebaya, hubbaan ay xadeen, lacag bay xadeen, waa la isku qaraacaya Cabdalla Sandheere. Shaqo yar uu isagu wato weeyaan taasi oo ahayd Habar Awal bilaa xisbi ha noqoto, isku qaraaco, madaxa isu geli. Tiina way u shaqayso dee, waa kuwii Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere eriyaday reerkooda. Su'aal kale.
Sida yaa su-aal qaba aawo yarta. Horta ta yara kuu sheego, laba waaweyn oo business oo taajirad wey magaalada deganta. Waa dadkii lacagta ku bixiyey, Ciro ku bixiyey. Maxaad ka haysaa inantahay adeerka lacagtaa ku bixisay?
Cid waliba way ku bixiso, annagaa ku
Tan baa ku bixisan, tan dhulka laguda lacag bay ku bixisay, wallaahi bilah tallahi.
War Annagaa dhulka iyagii baloogyadayadii Sheekh Mustafa la saara masallaha ugu qaalisan iibinay, danna kama lihin. Saxna way ahayd inaanu qabyaaladii Garxajis iyo xoolaha iyaga ku bixino, Habar Jeclaa ku bixiso, Habar
Tani maxay lacagteeda ku bixisay islaantan hadlasa?
Waxay u bixisay dee waa Garxajis, dee Garxajisnimay u bixisay.
Mee Garxaskii? Mee marka Garxaskii? Mee?
Taa la iskuma haysto, la iskuma qoomamaynayo.
Garxajis baan ahay.
Dee Garxaskii meeye, meeye?
Weli waan ahay dee.
Dee waa Dee waa iyada.
Dee anigu maahi. Anigu maahi. Anigu Garxaskii wuxuu ahaa kursigu ahaa, kursiga iyo Cabdalle Ismaaciil buu ahaa.
Iyada.
Yaa waas aniga waa laniyo.
Waar Waar yaa, waar kursi muu hayn Garxajisnimadu. Waa dhalasho.
Wallaahi bilahi Kursigu ahaa Garxajisku.
Isku waa dhiigga.
Ina Ciray taasi u hayd iyo Cali Abakor.
Adeer, kuwa tigtaa jooga kursigii baa kursigaa fuullay, reeraha sheeganaya waxaan.
Waraabkan annaga reeraha waxba nagama qadeedeeda.
Waar Cali Abakor iyo Ciray been ka ahayda, annagu waanu no, Ilaahay baa naga abuuray. Laakiin Cire iyo Cali Abakor waan kugu waafaqsanay inay ka ahayd oo Ciro been ka ahayd.
Fiiri hadda, fiiri libaanka, qaar baa usoo qoraya, usoo qoraya dhuuri qaati caa, qaar usoo qoraya Garxasnimada meesa marka kursiga ahayd.
Garxajis waa waxa weeyaan waa dhiig iyo dhuuxa.
Waryaa sug, muudgal, muudgal. Liibaanow, haddii Garxasnimada kursiga ahayd, maxaa lagugu haystaa adiga? Ii sheeg, maxaa aniga lagu haystaa? Adiga maxaa lagugu haystaa?
Oromada waa
Maamuud gal, dhulkaa la kuu gooy. Gaboose maxaa lagu xiray?
Oromadan iyo ka qabta Oromadan.
Oromada adaa Oroma, adeerka lacagtaadaa ku bixisay, meel lacagtaadii?
Adiyaa Oromaa tahay, Gaboose maxamed ka xigtaa Ciro.
Allah saas wallaahi odayga adeerkay Gaboose hortiisa horteeda ka caayi jirtay.
Dhulkaa la kuugo.
Waxaana lagu haystaa annagaa ka jawaabiya bal horta labadiinuba Waar bal labadiinuba miyuud gala.
Wallaahi adeerkay Gaboose bay caayi jirtay ayaantii doorashada. Waxay dhihi jirtay Gaboose waa dhaca nooca waa faqash.
Waar bal labadiinuba miyuud gala.
Gaboose habar walba ku shaqaysata bay oran jirtay.
Allahu akbar, Allahu Waar bal aamaan su-aasha kaaga jawaabay.
Dhulkaa la kuugo ilaanay.
War annaga waxaa nalagu haystaa afar Cali Abakora iyo saddex beriyseynaya ayaa nala hadlay.
Okay.
Saddexdaana saddex Gaboose shalay la socdana runtaan uu sheegnay. Saddex Faysal la socda oo ciidagalaynayna runtaan uu sheegnay. Oo lahaa cid baa urkulaalo u yihi. Saddexdan maanta joogana runtaan uu sheegaynaa. Hogaamiyaanuna cidbaba kama baqanno. Afarta Cali Abakore talaxumada ciro kula socda iyo saddexda qabyaalada kula socda haddayna soo cayeen miyay ka weyiin saddexdii Faysal la socday ee nagu lahaa awrkilaalo weeyaan oo reer u shaqeeya?
Dee tani Muse Cabdalle maaha, waa wax kale, waa wax kale.
Gaariga naga jajabinayay.
Tan meesha saaran Muse Cabdalle maaha, waa wax kale.
Warta ma ay dhegeyso.
Waa hebel Cabdalle wax la dhaho.
War
Cabdalle maxay waxbay ahayd.
Dee naga daa meeshii fawdaad ka dhigtay. Annagoo calaamada joogna ayay qaar gaadhiga nagaga jajabiyeen. Maxaad ciro ula socotaa oo la deguyo kooxdii Faysala? Ma dan baanu ka lahay? Hadday kuwani xataa gaadhi muraayadoon Hargeysa ku jiro ay jajabiyeen dan kama lihin. Taayadaanu wadanaynaa. Talada odayga way ka khaldantay, wayna ka xuntaanu leenahay. Ku afartii Muuse Carre Cire Gaboose la socday, adiguba shalay waad iga xanaaqsanay. Dan kama lihi. Heck, I don't care. Ahmiyaddu waxa weeyaan, laakiin taankeer gareeyo waa reernimada. Reerkuna ma aha afartii Faysal la socday, afarta Gaboose la socday, afarta Ciro la socda. Reerka Garxajis baa la yidhaha, waa reer nool oo jira. Anaana ka dhashay, ceeb uma ogoli. Su-aal kale ayaa qaba?
Dee Liibaan, adeerkay baad biraysay, maxaad adeer ku biraysay?
Anaa qaba, Liibano, anaa su-aal ku weydiinaya.
Haye, sii daa.
Liibanow.
Sii daa.
Waan bireeyey.
Liibanow, inaan
Faysalna waan bireeyey. Kana waan biraynaya. Nin kastoo tala xunna waan biraynaya. Adeerka talada guud ee Garxajis, adeerkaa waan bireeyey, Faysalna waan bireeyey, kana waan biraynaya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Nin kasta oo aan Garxajis waxba u qaban.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillaah.
Haa, sababtaan u biraynayaa kuu sheegaya, laakiin Garxajisnimo birayn maayo. Anaa ka dhashay, waana reerkaygii. Waraba sababtaan u biraynaya kuu sheegaya. Gaboose waxaan u birayey, haddii isaga lasoo saari lahaa, Cabdalla Ismaaciil oo dhan way ka codayn lahaan, ciidagalna bartaasu mari la waa la dhici lahaa. Inaan birayo waajib bay ahayd. Faysal Cali Waraabana 20 sano wuu gudbi waayey. Kan ka yara codka badan laan isiri tijaabi, isagana inaan birayo waajib bay ahayd. Cirana wuu tala xumaaday, Garxajis oo dhanna wuu ka guuray, calaabakornimona wuu la yimi, Somalilandna wuu dumiyey. Inaan birayo oo aan Garxajis godob loo samayn oon jeegaan loo samayn iyana waa waajib. Intabana waan ku saxsanaa. Ninkii kartile Garxajisa laakiin birayn maayo. Ka soco.
Horta dhammaantiin waan islaamay. Liibanow, nin aqlaa tahay, nin siyaasina waa tahay, nin aqlaa tahay, nin siyaasina waa tahay, nin da'yarna waa tahay. Siyaasiyiinta Somaliland ee iminka talada ilaa iyo iminka 20-ka sane u dambeysay soo hayay, waa siyaasiyiintii muxuu ahaa dee 20 sano waa la is wada bedelay, siyaasiyiintii way is wada bedeleen. Maxaa kaaga qorshaysan inay dhalinyarta fursad la siiyo oo dhalinyarta waddanka lagu wareejiyo waxbaratay ee reer Somaliland? Maxaa kaaga qorshaysan maadaama taladii soco?
Hoggaan maalintaynu helno iyo xisbiga dambeynu dhisanayno, inaynu hoggaanka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo jiilkan, generationkan iyo directionka Somaliland qaaday revolution lagu sameeyo, la duwo oo loo bedelo qarannimo, midnimo, wada jir, dhalinyarada, aqoon-yahanka, tigtaanka iyo maskaxda. Laakiin aynu usoo noqono doodii gobolka Awdal. Doodeennuna caawa taa weeye. Wixii su-aala ka qabaa waa Awdal, wixii kale halkan inaga dhiga.
Sax fiican baan uga jawaabtay. Horta gobolka Awdal waan u tacsiyadaynaynaa. Liibanow, mar horaad ka hadashay ciidamada looga diray haddii loo ahaa Somaliland iyo waqaasha reer Boorama la isku geyn lahaa, dee taladan isanu mayna dhacdeen oo xabaddaas maanta mayna dhacdeen, dhimashadaasna mayna jirteen oo mar taa ka dhawaajiso. Taladaas si fiican baa usoo jeedisay. Iminka iyo haatan, Liibano, ma ka waraysaa iminka waxa socda ilaa dila waxa ka socda ilaa iminka dagaalada socda iminka ma ka waraysaayo? Ma wacda waddankii ilaa iminka dagaalada socdaa la leeyahay, laakiin magaalada gudaheega waa laga soo baxay baa layidhi.
War arrintani joogsan mayso. Ugaaskii guud ee Gadabuurso Ciro ay saaxiib ahaayeen ayaa yidhi hadal, wuxuuna sugayaa jawaabtii. Talada gobolku halkay taallaba ugaaskii saaxiibka lahaa Ciro dee ka arka. Nimaan quusayna naftiisa quusa. Gobolkani degi maayo ilaa ninkani intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo go'aankii wasiirku warfaafintu sheegay waxba kama jiraan weeye, labada beeloodna shir baan ugu baaqaya. Markaas ama wax la qaban ama wax la diidi nihaayad, deetana uu ka baxo, ummaddana tacsiyeedayo. Waaba intaa. Su-aal kale ayaa qaba? Dadka kale jaanis siiya. Anigu gabagabadii baan ku jiraa, markaa ciddii aan su-aal qabin ha ka degto si aynu ummadda kalena jaanis u siino.
Ha, yaa hadlaya? Yaa qaatay? Liiba ma joogtaa?
Qof warata mid baa halkaa kusoo qoray Liibaan khamriga iska yara. War haddaan khamri cabo dee caaqilkaaga imaan ahaa. Isaaqna ha u sheegin inaan khamriga cab ahaa. Waxaan ahaaba cadaan caaqil ku ahaa. Reer dhan oo shan gobola ayaan waday. Marka haddii shalay taladii odhan weyday Liibaan khamriga iska daa, oo taladii shalay aan waday ay khamrilo noqon weyday, taan maanta wadana khamrilo noqon mayse. Aan idinla kaftame, huurooy iyo afarta ciro la socdooy, reer uu caaqil khamriili hogaamiye taariikhda laguma araga. Haystamqina idinku xaysiyeelina, khamriilana cira muu dhisine. Intaa horta saa ku ogaada.
Shaashadda garaaca ku dheh, garaaca shaashadda.
Waa
Shaashadda ha garaacaan. Maxay wax soo garaacaan? Maxay wax soo sida Liban? Maxay kula tahay wadda Somaliland iyo adeerkeed? Maxaa talaa u jeedinaysaa? Kolley waa sii baxsa Soomaaliya. Yaa su-aal qaba?
Intaasay caawa su-aalaheenu ku dhammaadeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Idanka Rabbi waxaynu Ilaahay tacsi uga diraynaa shacbigii qaranka ee reer Boorama. Waan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunka caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay qalbiga iyo quluubtuba ii gubanaysaa dhimashada iyo dhaawaca Boorama timi iyo dhibta waxa weeye qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay iyo talaxumada. Ninka meesha fadhiyana waxaan leeyahay, Cabdiyo waad ambatay ee waddada ku soo noqo. Ugaaskana uga jawaab, annagana nooga jawaab, reer Booramana uga jawaab, qarankana uga jawaab, oo tallaabo degdega qaad oo go-aankaa ka noqo qaladka ah ee qaawan ee qarannimadii Jamhuuriyadda iyo halbowlihii wadnaha iyo dhiigga duminaya. Shacbigana waxaan leeyahay faatixada inoo qabta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaa kaloo taladaa siinaysaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Balaas maxaa kaloo siinaysaa beesheena Garxajis ee madaxweynaha buurta u kortay, firimbiga u qaatay, biiba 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 biiba?
Waxaan leeyahay walaalayaal, ha qaadanina godob. Cabdiraxmaan waa 4 sano waxa u hadhay, laakiin jeegaan haynagu samaynina. Waqti dheer bay igu qaadatay bahayi door inaynu taladooda meel ka soo galno. Ha samaynina jeegaan, afkiina ha ku samaynina. Talada Cabdiraxmaan oo sacabka ugu qaraacdeen ha ku samaynina. Tala xumada meesha ka socota ha ku samaynina. Dowlad xumada meesha ka socota ha ku samaynina. Dib uga baxa, isagana cod dheer ugu sheega taasi inay qaladtay oo aanaan kugula socon. Wixii qaldan, wixii wanaagsanna ku taageera. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Liibaanow, intaan degin, maxaad kula talinaysaa Garxajiska taageersan dowladda? Sidaa soo laabtee. Horta Garxajiska dowladda taageersan waxaan leenahay, adeer macaane, afkiina haysta. Haddii kale anigu hadda reexamar baan ahaa, iska reexamar baa ahaa. Qabyaalada ma aqoon. Isaaqa jifo kasta u ciyaari jira, ma garat? Qabyaalada ma aqoon. Meegagii ayaan ku bartay qabyaaladda. Wallahi, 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 awjireero ahaa, awjireero. Isaaq isku mid baa ii wada ahaye, kaabar jeclo, kaabarawo, ka Ayuub, kan Arab, balaayada dhib kala aqoon ba balaayada, wallahi ma kala aqoon wallahi. Meegagii baa ku bartay kuwii Muuse taageerayey.
Su'aasha u dambeysay.
Liibanow, aniga markaa TikTok imi, qabyaalada wallahi ma aqoon. Isaaq wax ka sukay ma aqoon. TikTok markaa imi baa qabyaalad baa loo kala taageerayay. Qolo Muuse haysa taageersan oo isku qolo yihiin iyo Habar Jecloo la socota iyo Caraboo la socda iyo Garxayso keligiisa ayaa TikTok soo gala. Iska reexaar baa, ma garan. Dabadi meeg baa la waa qaatay, meeg baa la waa qaatay, ba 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 ba. Waxay ku meeg ku qaadanayaan Habar Washu. Wasiirka madaxtooyada aniga, ka bangiga aniga ah, madaxweynaha 30 sanaan hayst dalka, anaa cid kasta beer ka laaday, beerkaan ka gujiyey, ee cirkaan ka laaday, xabsiga cid kasta dhigay. Saasay meega nugula qaadan jira Habar Washu. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Muuse Bixi riday inay Habar Walahaayeen. Kuwii TikTok soo galay ee meega qaatay, waxaan aaminsanahay, Libanow, kuwa Muuse riday inaa ahaayeen Habar Wal. Haddana Ciro waxa riday waa Garxas weeye. Sababta kuu sheegaya, kii Ciro iga dhowaa aniga wuxuu leeyahay Ciro dhig. Kii Muuse Cabdalla wuxuu leeyahay xabsigaan ku dhigaya, xabsiga oo dee Gaboose waa tii xabsiga la dhig dhac la siiyey.
Waa kii Gaboose baa Cali Abubakar.
Haa, hadda mid waxaa noo soo galay la yidhaahdo Hebe Snake, DJ Snake baa TikTok noogu yimi. Wuxuu yidhi kii beerka ka Musacad iyo Muscad kan Gumbuur, kii xaniyaha ka laaday, xaniyaha ka laaday anigu ahaa kulaha meeg bay habar u shaqaalin jirtay. Muuse waxaa riday habar ubay ahay oo wallaahi ah oo bilaahi habar baa Muuse riday.